Wareegan markay mas-uuliyiin ay weerareen ama ay duulaan ku qaadeen saldhig boolis ay ku xirnaayeen ku dhowaad 60 maxaabiis ah, 10 ka mid ah maxaabiistaas ay ku eedeysanaayeen qodobka 221 ee ah al-shabaabnimo, halka labaatameeye kale ay ku eedeysanaayeen dhac iyo burcad oo laga soo qabtay isla degmada Howlwadaag oo ah suuqii ugu weynaa meesha uu ku yaalay Soomaaliya. Waxaa saldhiggaas ku xirnaay hooyooyin dacwo isku qabay oo deemo kala qabay oo meesha lagu kala bixinayay kuna sugay in CID da ama maxkamadaha loo gudbiyo. Intaas 60kaas ayaa saldhigga gudihiisa ku jirtay. Caawa sidee u aamini kartaa hooyadii saldhigga u doonatay cadaalad? Waxaa saldhigga lagu soo weeraray dhashiikiyaal iyo BKM, waxaana soo weeraray madaxdii shalay. Sidee ay maamadaas ay ku aamini kartaa warkaas? Saldhiggii la weeraray ee Holwadaag ma ahayn xarun TV oo shir jiraad lagu qaban kara, ma ahayn fagaaro dadka lagu hadlo tarabuun ah oo dadka lagu wacyigelina ma aysan ahayn, bal waxay ahayd xarun saldhig oo loogu talagalay dadka in lagu wacyigeliyo. Wardhiigley, Ilaahay baan idinku dheershee, madaxdii maanta kaamirooyin inay qaateen, haddana munkarka moogta sidiisaba munkarka lala jahraa ugu sii daro. Ilaahay bini aadamka markay gafaan wuu u cafiyaa, laakiin dembiga lala jahra lama cafiyo. Dembigaas in la galo weeba ahayd, laakiin in lala sii jahraa wax kaloo cajiib ah oo kaamirooyin lasoo qaato la yidhahdo saldhiggaa hortaaganna. Waxaan rabnaa in adeereelo taariikhdii shalay dhacday kuma laaban karno. Waxaan rabaa dhallinyarada meeshaan fadhisa caawa inaan hal arrin u sheego. Waxaan ka fursad u helay in baarlamaankan aan xubin ka noqdo. Waxyaalaha aan ku arkaan idin sheegaya siyaasiyiinta iyo sidii ay rajadu ay tahay. 275 xildhibaana aqalka hoose ku nahay. 205 xildhibaan oo ka mid ah baasboor ajaanib ay haystaan. 70 keliya ayaanan haysan baasboor ajaaniba oo dalkan baasboorkooda keliya haysato. Canshuurta laba lacagta aan qaadano mushaariga ah waa wax laga soo qaada canshuurta Soomaaliyeed ee ka miisaaniyeed. Canshuurtaasna waa degada Muqdisho iyo garoonka Muqdisho. Boosaaso kama soo xarooto, Kismaayona kama soo xarooto, Berberana kama soo xarooto. Muqdishaa lagu noolyahay, Muqdishaan biilana. Maxaan ugu bedelnay marka bisha marka ay mushaarka soo dhacdo diyaaradaha Nairobi aada fiiriya, ku dhowaad shan diyaaradaa duusho. Canshuuraadkii halkan loogu talagalay in lagu baxsho mushaaraadkii ayaa lagu baxshaa dalalka deriska ah. Caruurta ayaan Xamar ka wadanay, guryihii ijaarka ayaan, caafimaadkii waxbarashadan dalkan kala baxnay carruurteenna. Wax walba oo daqli ah oo dalkan inaan ku soo celin aan rabnay dalalka deriskaan la aadnay. Xildhibaanka markuu kula fadhiyo wuxuu ku leeyahay dalalka dersi apartment ma ka gadatay, guri ma ka gadatay? Kuma fikiraya magaaladan dhammaantood qol iyo suule ayay ka degan yihiin, tigidkooduna waa diyaar. Waxaa cajiib oo habeen hore aan fiirsanay xildhibaan saaxiibkii oo Sanyaro la yidhaahdo, wuxuu leeyahay hooy iyo balaaga magaalada Muqdisho haysato waa baaba, waa la boobay, waa la yeelay. Sanyaro wuxuu ka yimid gobolka Mudug, waqooyigiisa ayuu ka yimid. Wuxuu soo noqday guddoomiyihii gobolka Mudug ayuu soo noqday. Sanyaro wuxuu ogol yahay gobolka Mudug ee Puntland inay doorasho qof iyo cod u dareerto, ee magaalada Gaalkacyo waqooyiga ay doorato hooyada maayarkeeda inay dooratuu rabaa, laakiin waa beri ma raba inay doorato. Ya fiiri waxyaalaha falsafiyin reer Muqdisho lagu bahdilay oo la yidhi wax ma noqon kartaan, ma yeelan kartaan, isma dooran kartaan, waa is cunaysaan, waa is baadaysaan. Waa falsafo muddo laga soo shaqeeyey. Waxaasaan rabnaa inaan dhahno ma dhici karto. Muqdisho doorasho qof iyo coday ka dhici. Magaaladan quruxda badan oo sidaan ah, fiiri dhulka shalay dowlad madaxweynea baxshay. Dhulalka maanta la hadal hayo shalay madaxweyneyaalaa baxshay. Waxay u doorteen xarumo dowladeed inay noqdaan ama xarumo kaloo lagu adeego bulshada. Maanta madaxweyneha aragtidiisa noqotay in ummadda loogu faa'iideeyo, dalkana loogu faa'iideeyo. Shalay madaxweynihii maxaa u baneeyey madaxweynahan maanta u diiday? Ya shalay madaxweynihii dhul dowladeed ka dhigay oo xarun dowladeed ka dhigay oo sharciga u oggolaaday maxaa u baneeyey madaxweynahana aan maanta u banaynin? Waa su-aal aan rabnaa inaan isweydiino iyada. Dhulka dowladda sifada ugu habboon ee reer Muqdisho ugu faa'iidaysan karaan waay. Ani midaa marka u arkaa dhulalka dowladda hadda oo maaragtay shaqada ay ka socoto dhammaan horta jiingadaa ku dhisnaa. Muwaadinka deganaay uma babacdhigi karin inuu bulkeyti ka dhisto, maxaa yeele wadnuhu farti ka hay. Dowladda maanta waxay u samaysay waddooyin asagii dib u dejin ugu samaysay.
Waxaa laga qaylinaya ma ahan dhulka ee reer Muqdisho deegaan rasmi inay noqdaana loo diidana. Halahaas inaad fahamtaan al rabo. Waxa lagu qaylinayo oo la leeyahay dadaa la barakaciyey waa inay reer Muqdisho ay noqdaan dad kaamam ku jiro, burcadbadeed dhexdooda ku jiro, wadnaha farta ku haayo oo aan deegaan ku ahayn. Birina fursad haddii loo helo la yidhahdo Muqdishada meesha xarun dowladeeda ahda bannaanka aada, Balcad agtiisa dega in la yidhaahdo waa qorshaha la rabo. Haddii maanta dowladdan ay ka fikirtay dadka inay dib u dejin u samayso, ay dadka deegaankan ay guryahooda iyo sifo sharci iyo waddooyin ay u hesho, maxaa keenay qeylada ceeldhaantan saa'idka ah? Soo xerooyinkii Boosaaso ma aha waxa uu nin xaraashtay oo maamul goboleed ah? Soo kuwii waqooyi galbeed ku yaalo Hargeysa soo maaha kuwa la xaraashay? Soo kuwii Kisamaayo ma aha? Cid ka hadasha ma aragteen? Siyaasi microphone qaata ma aragteen? War xikmadiyaa baaba'day. Mucaaradka waxay ku soo arooreen madaxweynaha timihiisa u jarta ma aragteen? Madaxweynaha timihiisa u daystay, madaxweynaha saanu u socdaa. War xikmad ma jirto. Qoysaskii iyo waxa lagu mashquulaya libiskii madaxweynaha daad ma ahan. Fiiri, haddii mucaarada uu jiro, xukuumadda Dan Qaran oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminaa, baarlamaankii waxay keentay ajando ay leedahay 40 sano soo socota sidaanaan rabnaa inaan u shaqeyno, caafimaadkaan rabnaa waxaan inaan ka qabano, iyo difaacaan rabnaa inaan waxaan ka qabano, iyo tamartii biyahaan rabnaa waxaan inaan ka qabano. Baarlamaankaa la keenay buugaa qoran waa. Weli ma aragteen mucaarad buuggii soo qaadanoo dhahay dowladda Dan Qaran oo Xamse uu hogaamiyey waxay ku fashilantay caafimaadkii, waxay ku fashilantay amnigii, waxay ku fashilantay waxbarashadii? Weli nin mucaarad oo hadalkaas banaanka la soo istaagay ma aragteen? Lama arkin. Laakiin waxa laga sheekeynaya madaxweynaha timihiisa iyo dharkiisa laga sheekeynaya iyo gurigiisa iyo ilmihiisa. War haydhaha man ma ahan waxaan idinka filinayna siyaasiyiinta naga rono, siyaasiyiinta naga waaweyno ma ahan waxaan idinkugu daysanayna taas. Waxaanu nahay jiilka biri raba waxa aad rabtaan. Waxaan rabnaa mustaqbal kuweeni shal hadduu mugdi galay mustaqbalkeeni, maantaan rabnaa inaan ilmaheena aan ka badbaadin waddadaa shalna soo marsiiseen. Runtii waxaan dalkan Soomaaliya ciladaha ka jira waxaa ka mid ah ninka wanaagsanna ma dhahno waa mahadsantihiin, ninka xunna iskama qaban. Ninkan odaygoo meeshaan fadhiyaan ku halqabsana oo tusaale ahee, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, dalkaanoo xukuumaddii ka jirto kumeel gaar uu ra-iisul wasaare ka noqday. Dowladdii Soomaaliya wuxuu keenay madaxtooyada Soomaaliya iyadoo la diidan oo leeyahay tuugaa taabax naga tag. Calankii Soomaaliya uu ka dhex muday, dad iyo duunyuu ku waayey. Dowladnimo iyo ciidan ma jirina, ehelkiisu inuu soo wado maalo cadabka uu ku shubay. Dowladnimadii markay salbalaaratay, odayga waxaa lalahay bannaankaas naga maray, iska bax. Ilaa fii hada alyowm dowlad walba oo timaado taageeru u yahay, maxaa yeele waxbuu og yahay, xanuunku soo maruu og yahay. Cali Maxamed Geedo mucaarada weli ma aragteen oo madaxweyne ku dhegan? Markuu Farmaajoga waxa la leeyahay waa kaas Farmaajo mataqaanaa uu u sacbinaya. Hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheikh. War ma ahan Caliga isma bedele, xaaladda bedel ah mataqaanaa saas ah. War hedha, annaka waxaan rabnaa mucaarad wax dhisee, mucaarad wax dumiye ma rabno. Inaad yareelo taa ayaan rabnaa. Reer Muqdisho, degmada Kaaraan oo caawa aan joogno, muddo sanad ka hor ama 2 sano ka hor degmada Kaaraan marka la dhex marayo bismillah bismillah lagu mari jiray. Qof anaka naga mida uma soo babacdhigi kara caawa 11-ka habeenimo anakoo joogno in halkan lagu sheekaysto wax dhici kara ma aysan ahayn. Caawa amnigaana haysanaa, 20-ka degmo Xamaraan ka kala nimid, madax iyo majaa halkan ku joognaa, waa ku faraxsanna. Walaalayaal, amnigaas inaan Ilaahay noo ziyaadiyaan marka koowaad ka rabnaa. Laakiin shukriga maxay ahayd? Liin shakartum la azidannakum. Haddii aan shukrin Ilaahay noo ziyaadinay, aan dhahna alxamdu lilaahi, alxamdulilah, alxamdulilah aan dhahna. Reer Muqdisho, indhihiina fura. Waxyaalaha cajiib kaloon raba inaan kusoo gagabeyo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho nimanka siyaasiyiinta ah oo shalayna madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaare soo noqday, magaalada Muqdisho hadda inta Hotel Jazeera ku jirto horta hal nina waxaa kale guriga asaga leey uu ka soo tooso, inta kale horta ijaaray ku jiraan. Magaalada aada xukumaysaa ijaar ugu jirtaa oo aad subaxi ka dhex kalahiyo subax bishii marka lasoo gaaray ijaarkii soo shub lagu leeyahay. Micnaheedu ma aha inay xoolo la'aan ay yihiin oo guryo ay dhisan karine, kalsooniyaysan dalka ku qabin. Dalalka deriskoo idil waxay ku leeyihiin guryo waaweyn oo qasrigay ku leeyihiin. Bal ka waran dalkii aad madax inaad ka noqotid rabtid, ma awoodid inaad guri ku dhisatay, kalsoonidaas ma haye. Laakiin dalalka deriskana guryo waaweyn aan ku dhisanaynaa. Markaasi dalkii dadka lahay waxay leeyihin nin Soomaali oo siyaasiya gurigan quruxda badan leh. War dalka aad ka xishootay inaad guri ka dhisatid, Sidee aad u sheegan kartaa inaad madax biri ugu noqon kartid? War annaga waxaan rabnaa siyaasi ilmihiisa Soomaaliya ay joogaan. Waxaan rabnaa siyaasi hantidiisa ee Soomaaliya taalaan rabnaa, ee mid naga shaqaysta u shaqeeya meelo kale ma rabnee. Reer Muqdisho, indhaha furo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.